Islaamku ma yaqaano, diinta islaamkana kuma jirto doorasho waxa weeyaan la odhanayo shacabka codaynaya. Islaamka meel kuma leh. Shacabkii maxaa ka mid a? Mid aan waxgarad ahayn oo tiisaba aan ka talin karaynin bulsho masiirkeediiyo cirib dambeedkeeda inuu ka taliyo iska daayo. Waxaa ka mida mid sharlow ah, waxaa ka mida mid waxaan laga hadlayaba aan fahamsanayn. Markay bulshada iska yaacayda ahi wax doortaanna, mid aan duco qabin oo loo ducaynin bay dooranayaan. Inta badan saasaynu aragnaa. Ugu horeyn, islaamka ama diinta islaamka cidda wax doorataa waa cidda loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, ummadda cidda waxna u xidha waxna u furta, macnaa cidda waxgaradka ah ee bulshada markaa ay ku dhaataan, hadday culimo tahay, hadday madaxda ciidamada tahay, hadday madaxda dhaqanka tahay, hadday ganacsatada iyo dadka bulshada indhaha buuxiya, dadkaasibaa ummadda wax u doora. Dadkaasi ummadda markay wax u dooraanna, dee qof wax qarad ah oo khayr qaba bay u dooraan. Marka koowaad, islaamku ma yaqaano, diinta islaamkana kuma jirto doorasho waxa weeyaan la odhanayo shacabka codaynaya. Islaamka meel kuma leh. Shacabkii maxaa ka mid a? Mid aan waxgarad ahayn oo tiisaba aan ka talin karaynin bulsho masiirkeediiyo cirib dambeedkeeda inuu ka taliyo iska daayo. Waxaa ka mida mid sharlow ah, waxaa ka mida mid waxaan laga hadlayaba aan fahamsanayn. Markay bulshada iska yaacayda ahi wax doortaanna, mid aan duco qabin oo loo ducaynin bay dooranayaan. Inta badan saasaynu aragnaa. Mid aan duco qabin ayuunbay bulshada ku soo saaraan. Marka runtii waxaynu leenahay, marka horeba doorashadan dimuqraadiga ahi waa dani kugu qasabtaye, islaamka meel kuma laha. Dariiq xukun islaam lagu raadiyana ma aha. Waa dariiq aynaan innaga dhaqankeenniina ku jirin, diinteennana ku jirin, ee laynoo soo waariday wey. Waana dariiq dalaal iyo baadi ah. Markay timaaddo in codka la iibsadana, see waa ka sii daran tahay. Waa xaaraantii oo kor dhaban oo hoos dhaban oo godan oo reeban wey. Waa laaluush. Qofku hadduu wax dooranayo oo waxa masalan diintu bannaysayba ay tahay, waa inuu aragti iyo aqoon wax ku doortaa. Isaguu isleeyahay halkaasaa bulshada danteedu ku jirtaa. Laakiin lacag isii aan kuu codeeye, taasi islaamka meel kuma leh. Weliba waxa kaaga sii daran, dadkii waxgaradka ahaa la moodayay, malaa waxgaradna maaha, ayaa maxay odhanayaan? Waar ka cunoo ka codee. Taasaaba ugu daranba. Halkii la odhan lahaa war qofowna xaaraan ha qaadan, ayay odhanayaan ma lacag baad laydila soo doontay, cuna, intaa ka cuntaan ka codeeya weliba. Oo say isu raacaysaa. Marka hore xaaraan qaado, marka dambena inaad xaaraan kale kusii dhiiriso. Yani wax sharciya maaha, sharcan wax bannaan maaha. Arrintaana ha laga digtoonaado. Bulshada waxyaabaha dabka gelinaya bay xaaraantu ka mid tahay, ee meel kastaaba ay dhibaato iyo qiiq uga baxayo. Arrintaasina waxaynu leenahay marnaba wax bannaan maaha. Wallahu subxana wa tacala.